Meeshan aan joogno waxa weeyaan waa xaruntii ciyaaraha gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. Meeshan waxaana keenay waxa weeye waa dareen ay muujinayaan bulshaweynta Jubbaland, dareenkaasoo ah siday dadweynuhu u fasirhayaan in uu soo baxay warar ah ciidamada Kenya in la beddelayo, ciidamo kale lagu beddelayo. Dareenka ay bulshadu ka cabanayso kaas weeyaan. Marka hore aragtida bulshadaan rabaa inaan caalamka u muujiyo, kadibna xaaladdu siday tahay. Ummaddan waxay leedahay, bulshadan bulshaweynta Jubbaland waxay leeyihiin ciidankan Kenya waa ciidankii naga dulqaaday Shabaab, waa ciidanka aan hadda ka rajaynayno in inta ka dambe Jubbaland ka dhimanna uu laga xoreeyo dalka. Waa ciidan aan akhlaaqdooda iyo joogitaankooda iyo taakuladana siinayaanba aan barannay. Waxaa weeye waxaan fasirayaa shacabka dareenkiisa. Shacabka waa ciidankaan ka rajaynayna mar dhow in uu isbeddel keeno oo dalka Jubbaland inteeda dambena uu xoreeyo. Maanta in ciidanka Kenya la bedelo say bulshadu leedahay weeyaan, in ciidanka Kenya maanta laga bedelo halkan oo ciidan cusub oona weli isdabeecad baranin keenin, Shabaabna danbay u noqonaysaa, Shabaab danbay u noqonaysaa. Dibdhac weynna waxay ku ridaysaa meelaha dhiman in la xoreeyo. Sidaa daraaddeed yaa shacabku waxay leeyihiin waxaan ka codsanaynaa caalamka, waxaan ka codsanaynaa in ciidankii hawshan soo galay, uu dhammaystiro xornimada inta ka dhiman uu dhammaystiro yaan caalamka ka codsanaynaa. Annaga xogtaannada waxaa weeye ciidankan wuxuu dhammaan horta waxaan soo wada dhowaynaynaa ciidanka AMISOM. Nooma kala duuno AMISOM, AMISOM bay noo tahay. Laakiin waxaad ogaataan AMISOM waxay joogtaa Beledweyne, waxay joogtaa Xamar. AMISOM kale oo hadda la beddelahayo ma ogin, ma garanayno waxa ciidanka Kenya keliya saaray beddelka, AMISOMta kale ay meelahooda uga egtaa. Waa qodob. Qodobka kale, ciidankan xuduud baan wadaagnaa. Wixii annaga dembi naga galo iyo wixii ayaga ka galayaan iska kaashanaa. Wuu nooga duwan yahay ciidan aanna dalkooda xuduud lahayn, wuu nooga duwan yahay ciidanka Kenya. Ciidanka Kenya waa ciidan bulshadan taakula badan, caafimaadka waxa uga qabtaan, taakulada dadka tabaalaysanna waxbay ka qabtaan. Sidaa daraad bay waana ciidanka dalka waxaa weeyaan 600,000 ama 500 iyo xoogaa kun oo qaxootiya haya. Marka dareen gaaray u leeyihiin. Waxaan leenahay bulshada, waxaan leenahay codkiinnan waan gaadhsiinaynaa caalamka, annagana waan dareemaynaayoo waan qaadanaynaa, caalamkana waan gaadhsiinaynaa. Sidaas daraaddeed joojiya hadda cabashadan, joojiya. Waxa caalamka inooga soo baxa iyo waxa maamulkiinna ka soo baxaad ka war sugaysaan haddii Ilaahay aad oo mahadsantihiin.